إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waxaan ka bilaabaynaa dersiga maanta. Waxaan ka bilaabaynaa dersiga number 1000 baan ka bilaabaynaa. Baaba wuxuu baabu yahay yusalimu saqiiru, wuu salaamayaa qofka yari, cala alkabiiri dheh. Qofka yari wuxuu salaamaya, yusalimu saqiiru cala alkabiiri, ka weyn buu salaamayaa. Haddii qof yar iyo qof weynaysa salaamayaan, waxaa xaq u leh inuu salaamo ka yar oo salaanta horeysiinaya, ila ixtiraam baa la doonayaa anihii. Qaala xadasanaa Maxamed ibn Cabdisalaam Albikandiy qaala akhbaranaa Makhlad qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj wa Cabdilmelik ibn Cabdilis ibnu Jurayj qaala akhbaranaa samica Thaabitan, Thaabit Albunani mawla maratay maya anahu samica Thaabitan mawla Ibnu Zayd wuxuu ka maqlay, annahu samica inuu ka maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra wuxuu ka maqlay, yaquulu Abuu Hureyra inuu leeyahay, qaala rasuulku wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam: yusalimu, wuu salaamayaa, alraakibu, ninka wax saaran ee gaadiidka saaran, cala almaashi, ka soconayuu salaamayaa. Ninka gaadiidka saaran baa ka socda salaamaya, waa sida loo kala xaq leeyahay. Walmaashi, ka soconayaana wuxuu salaamayaa cala alqaacidi, ka fadhiya, waa kow. Waalqaliili, tirada yar ee meel maraysaana dadka jamaca ay u yimaadaan ee masaajidka fadhiya bay salaamayaan, cala alkathiir bay salaamayaan. Xadasanaa Axmed, xadiiska waa saxiix weye. Xadasanaa Axmed ibnu Camar qaala xadasanaa abi qaala xadasanii Ibraahim can Muusa ibni Cuqba can Safwaan ibni Sulaym can Cadaa ibni Yasaar. Sulaymaan Yasaar iyo Cadaa ibnu Yasaar laba jabal bay ahaayeen labaduba culimadii Madiina. Can Abi Hurayra wuxuu ka wariyey qaala wuxuu ihi qaala rasuul: yusalimu, wuu salaamayaa, asaqiiru, qofka yari wuxuu salaamayaa, walmaashi, ka soconayaana wuxuu salaamayaa, cala alqaacidi, ka fadhiya. Waalqaliil, dadka tirada yarna waxay salaamayaan, cala alkathiiri, kuwa badan. Waa xadiiskii hore, saxiix wey. Baabu muntaha salaami, baabu muntaha salaami, halkay yani salaanta ku dhammaato, yani salaantu halkay ku dhammaataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rag baa ka kordhiyey oo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu axsana minha. Marka fa axsana minha hadduu ninku wa barakaatu gaadho, waad wax ka hagaajisaa. Rag baa fiqigaa la yimi, culima waaweyn, salafkii waa kan maarata. Xadathana, qofku mogta intaanu kitaab akhrisan war baa ka maqanay. Qaala xadathana Maxamed bnu Salaam qaala akhbaranaa Makhlad Jurayj qaala akhbaranii Ziyaad can Abi Zinaad qaala wuxuu yihi kaana Khaarija, waa Khaarija ninka la odhan jiray, Khaarija ibnu Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit baa wiilkan dhalayo, fuqahaa sabca Madiine ayuu ka mid ahaa, raggii culimada ahaa. Uu qori jiray calaa kitaabi Zayd, kitaabkii Zayd buu qori jiray. Waa wiilkiisi, aabihii Zayd buu dee wuxuu qori, kaatib u ahaa maarata. Idaa sallama, haddaba markii maarata, idaa sallama, markuu wax salaamo, idaa sallama, markuu wax salaamayo, qaala wuxuu odhan jiray, yani Zayd ibnu Thaabit, assalaamu calayka. Oo yacnihii warqad buu qorayaa, aabihii buu qorayaa, warqadan ayuu qorayaa amiirkii muuminiinta, warqadan iskale Zayd ibnu Thaabit wiilkiisi baa markii inoo warinaya. Wuxuu odhanayaa, qaala wuxuu odhan jiray, salaanta uu ku bilaabayo wuxuu odhan jiray: assalaamu calayka, kaaga ahaato, yaa amiira almuuminiin, assalaamu calayka ya amiira almuuminiin, waraxmat ullaahi, Ilaahay naxariistiisa guudkaaga ahaato, barakada Ilaahayna guudkiisa ahaato, wa makfiratuhu, Ilaahay dembi dhaafkiisuna guudkaaga ahaato, wa tayibu salawaatihi, yacnihii salaamihiisa tiisa wanaagsanna guudkaaga ahaato.
Wax ku daray
Ay ku dara hay wa makfiratuhu. Aad bay saxaabada ugu dari jireen iyo salafkii aad bay ugu dari jireen marka la salaamo ee ninku idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, markuu dabada kuu qabto kuu reebin waraxmatullaahi Wabarakaatuhu wa makfiratuh.
Ugu daray intaas.
Ragna waxay ku dareen wadayibaatu salawaati bay ku dareen. Allahu akbar. Waayahay, marka yani waxa wey waa muntaha salaam, yani inaad halkii ninku markuu isagu gaadhsiiyo, ila qofku ku salaamaya isagoo intaa ma dhaafin karo. Oo waxa la yidhi idaa xuyitum bitaxiya baa la yidhi. Marka taxiyadaasi way qoranta oo ama waa assalaamu calaykum, waa assalaamu calaykum waraxmatullah, waa ama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, soo ma? Marka waxaad ku dari karto waad ku dari kartaa oo makfiro ah ama salawaada.
Tafsiirkan laga helay.
Ha, saas wey. Baabunkana wuxuu baabu yahay, diintu waa fiqi, yani waa la fahmay, ila Ilahay baa amar soo yidhi mid ka fiican salaama. Marka isagu markuu wixiiba dhameeyo, adna mid ugu dar, yani la ogol yahay inta qofka loogu duceeyo salaamta la ogol yahay. Baabun wuxuu baabu yahay man sallama, mid qofkii ku salaamay. Waayahay. Xadasanaa Bishr ibnu Xakam qaala xadasanaa Hayaaj ibnu Basaam, ninkaas waa majhuul weeye. Abu Qura ayaa la odhan jiray Alkhuraasaani. Ra'aytu waxaan arkay buu yihi hu, ra'aytuhu waan arkay buu bilbasra. Bishr ibnu Xakam qaala xadasanaa Hayaaj ibnu Basaam Abu Qura Alkhuraasani. Ra'aytu waxaan arkay buu yihi hu, yani ra'aytu waan arkay arkay Anas. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu markaan arkayna, ra'aytu waxaan arkay Anasoo yamuru soo maraya calayna. Anas baana soo mari jiray oo gaboobay, reer Basro ahaa Anas, uu gaboobay oo fa wuxuu ishaari jiray biyadihi gacantiisu ilaynaa, yani ila waa nin gaboobay oo soo leexan kari maayo, salaantii xulbay ku adkaanayahay. Intuuna salaamo buu gacanta saa nagu odhan jiray, gacantuu noo ishaari jiray. Yani waa nin maarata cutusha oo maarata gacantuu noo ishaari jiray. Saas wey. Allahu mustacaan. Allah hadduu geeridu ku dayso gabow baan ku daynin. Gacantuu noo ishaari jiray buu yihi, fa yu'mi biyadihi ilaynaa oo fa yusalimuuna salaam jiray. Wa kaana bihi Anas maxaa waxaa ku sugnaayo jirkiisa ka soo baxay wadaxun, baras buu yeeshay markuu gaboobay, yani meelo cadcadaana oo barasa ayaa jirkiisa ka soo baxay. Wa ra'aytu waxaan arkay Alxasana, Xasan Albisri baan arkay oo yakhdubu, yani maaratay garhkiisa mariyey bisufrati sufra. Sufrada waxaa la yidhahdaa, sufrada waxa la waa kaan marsanayo kale, yani sufrada waxaa la yidhahdaa guduudka, waxa weeyaan waa guduud oo maxaan ku dhahdaa, maxaan idhahdaa, suweegi san oo kale, yani saas oo kale. Sufradu waa kaas oo kale, yani sufradu midabkaas oo kale, guduud maaha, waa shaahshaahan oo kale, yani kaas oo maarata waa sufrado kaa oo aan madow lahayn. Maarata kaas.
Laakiin safra.
Waana katam ya katamku eegi.
Safra afaaqiculowna marka Qur-aanka la tafsiirinayo booran buu cunay oran jiray.
Dee waa saca dhiinka, dee miyaanu dhiin ahayn? Dee saca dhiinkii miyaanu saa ahayn? Saca dhiinkii labadaas u dhexeeya. Ila safra ufaaqic lowna marka lagu yahay waa sac dhiina oo aan wax barbaraa lahayn, waa dhiinkeeni lodaa ugu fiican ba wax lagu sheego. Waa safra faaqic lownaha oo aan yani wax lahayn. Waa saci dhiinkaa wey. Waayahay, wuxuu yidhi marka, allahuma mustacaan, wuxuu yidhi wara'aytu Alxasan yakhdubu bisufrati wa calayhi isagoo xiran. Marka Xasankani waayo waa Xasan Albisri. Wa calayhina waxaa muwarta u xidhnaa cimaamatu sawdaa, cumaamad madow. Allahu akbar, allahuma mustacaan. Waay, wuxuu yidhi baabu wuxuu yihi xadasanaa Ibraahim ibnu Mundir qaala xadasanaa Maxamed ibnu Macan qaala xadasanii Muusa ibnu Sacd can abiihi, labaduba waa daciif, labadaa nin marta iska wariyey ee isdhalay, annahu kharaja maca Cabdillahi ibni Camar buu la baxay wa maca Alqaasim bni Muxamed ina Abubakr ibni Sadiiq. Labadaasaa israacay, Cabdillahi ibni Camar ibnu Caasiyo iyo Qaasim ibnu Muxamed Bakr ibnu Sadiiq. Xataa iyo maarata idaa nazala markay degeen Sarifa, meesha Sarifa la yidhaahdo, ayaa marra waxaa soo maray labadoodaba Cabdullaahi ibnu Zubayr baa soo marayoo fa ashaara wuu tilmaamay ilayhim xaggooda bisalaami. Gaadiid buu wataa in halkaasay degan yihin. Dabeedna gacantuu taagay, gacanta ayuu taagayoo faraddaa way ka celiyeen calayhi guudkiisa Cabdillahi ibn Zubayr. Waaya, baabunkana wuxuu baabu yahay xadasanaa Khalaad qaala xadasanaa Miscar can Calqamata ibni Mardad can Cadaa ibni Abi Rabaax qaala wuxuu uhi kaanuu waxay ahayn saxaabadu yakrahuuna qaar naca. Karaahiyadan inta badan markay saxaabada ka timaado oo xaaraam. Kullu dalika kaana sayuhu cinda rabbika makruuha, oo xaaraam wey ayay ku dhacaysaa. Yani aayaddaas waa fahamkii saxaabada. Amaa fuqahadan dambe iyo fahamkooda xaaraanta wax kale, xaaraanta iyo karaahiyada wax kale kala isticmaalaan. Karaahiyada waxaan xaaraan ahayn laakiin la kohdo bay fuqahadu ka dhigaan istilaaxan dambe, laakiin istilaaxii saxaabada Wuxuu badnaa in karaahiyada looga jeeday xaaraan, wax la nacayo oon la ogolayn. Marka wuxuu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi maratay, kaanuu waxay ahaayeen, Cadaa ibn Rawax wuxuu yihi qaala kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna qaar diida atasliima, yani bilyad, kaanuu yakrahuuna atasliima biyad, ow qaala kaana maratay kaana yukrahu atasliimu bilyad. Yani ilay dad mashquuloo danahooda qabsaday bay ahaayeen. Musaafaxadu way banaanta maadaama ay shaqo ku jiraan oo nin waliba mashquulsan yahay, halkaasaa la iska salaami jiray, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka gacanta la iska daaya daliil baynu haynaa saxaabadii oo markay mashquulaan oo danaha ay qabsadaan nacayaba in maarata maarata ila waxaa leegayaa musaafaxadani waa dad wada degan oo isu imanayo, guri isugu imanayo, xafiis isugu imanayo, isa salaamayo. Laakiin haddii shaqo kale lagu jiro, jihaad lagu jiro, yani duruufahan ogolaanay, duruufaha suuqa ganacsiga, duruufaha jihaadka, duruufaha socodka, duruufaha xoola waraabinta, duruuf ilay duruufay ku jiraan. Marka duruufii loo dayici maayo. Marka sidaas weeye. Kaanuu yukrahu maartay, kaanuu yukrahu atasliimu bilyad. Waaye xadiiskan dambe isagu waa saxiix weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay calaa kulli xaal salaanta waxaa soo aroortay iyada oo gaaladu salaanta ay isa salaami jirtay ee gacanta laysu taago la yidhi waa xaraam. Iyo halkana waxaynu arkaynaa saxaabadii oo gacmaha isu taagay. Maxaa lagu kala saaraya? Haddii la helo curfiga gaalada salaamo gaar ay isugu salaamaan. Hadda matalan nimankan Black America waxay leeyihiin maaratay salaamo gaar ay isku salaamaan oo maaratay oo bara oo maaratay yani camal gaalo inay caruurteenu ay ku daydaan oo xaraam wey. Rasuulku wuxuu man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qoom marka gaalada hadday curfi gaara gaaladu yeeshaan, siyaabo gaaray dharka u xidhaan oo surwaalka futada ka laalaadiyaan, siyaabo gaaray u xiirtaan, siyaabo gaaray isu salaamaan, siyaabo gaaray u wada hadlaan, siyaabo gaar yani lama ogola in lagu daydo, leanna gaaladu naartay ku socdaan, inana xaggaynu ku soconnaa jannada. Marka isku dariiq ma nihin. Marka wixii aan camal curfiga ah, leanna dharka iyo salaanta iyo waa wax curfiga ka yimaadiya ummadda caadadeeda. Caadadaasi caado wanaagsan tahay oo inagu aynu iska leenahay oo aanay gaalo shaqo ku lahayn, dhibaata kuma sugna. Marka lagu leeyay gacanta waa laysu haadiyey, yani gacan haadintaasi waa midaynu leenahay ee maaha tii gaalada, taasaa loo jeedaa. Marka curfiga islaamka iyo caadadeenna hadday waafaqdo wax dhibaato ahi kuma sugnaa, wax dhibaato ahi. Sheekh Umu Suhayb, sheekh magaca Cabdimutalib, nabiga ogi Cabdimutalib, Cabdulmutalib maya, aniga waxaan ku odhan lahaa u bixinin, leanna Cabdulmutalib qisuu ku yimi nebiga sala allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu ahaa Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim. Marka nebiga awowgii afraad oo Haashim la odhan jiray nin ganacsadaa buu ahaa, wuu warwareegi jiray. Waayahay, meeluhu tegi jiray. Haashim wuxuu ku dhintay Qaza, magaalada Qaza ee ku taalla Falastiin ayuu ku dhintay, leanna ganacsadu ahaa. Marka ganacsigaa uu wareegayo, wadaadadu markay meelaha iska wareegaan maaratay waa waxyaabahay sameeyaane, ayaa gabadh ansaariyada oo nimanka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Ayub maarata Abu Ayub Alansaari reerkoodiiya ayaa uu ku guursaday. Ilaa ansaar mar dambay noqon doonaane, wuxuu ku guursaday magaalada iyadoo marka uuru leh ayuu Haashim iska tegey. Haashim wuxuu ku geeriyoodo xanuun ku helay Qaza. Haashim waxay walaalahaa, mid waxaa la odhan jiray Cabdishams ibnu Cabdimanaaf, waa reer Bani Umaya o dhan, reerka maaratay ninkay ka tafiiran yihiin nimankii dowladdii reer Bani Umaya oo dhan, reer Cabdishamsi bay ahaan. Banu Mudalib niman la yidhahdo iyo Banu Nowfal. Marka Nowfal iyo Mudalib iyo ninka la yidhahdo Cabdishams, saddexaasay Haashim walaal ahaayeen. Marka ninka la yidhaahdo Mudalib ayaa wuxuu maqlay walaalkii Haashim oo Qase ku dhintay inuu wiil uur ku hadha Gabadhuu ku guursaday Madiine kaga tegey. Dabeedna Mudalib ayaa wiilkuu adeerka u ahaayee walaalkii uu dhalay Haashim ka doonay meesha loo yaqaano Madiina. Madiine oo markaa la odhan jiray Yathrib, ila Madiine nabigaa u bixiyey sala Allah alay slam. Kadib buu awr ku soo qaaday ilmihii yaraa oo soo fangeliyey. Markuu magaalada Maka la soo galay ayaa Qurayshtii Maka mooday ninka la yidhaahdo Mudalib inuu addoon yar ka soo iibsaday Madiina. Dabeedna dadkii oon weydiin inanka iyo waxay isu yihiin Mudalib ayaa waxay yidhaahdeen, "Alla, wiil yar Cabdulmu." Markaasuu ku yidhi, "Wayxakum, war hooge e, maaha addoonan soo iibsaday, walaalkay Haashim waa wiilu dhalayoo magaalada Yathrib." Marka magacii dadku ay u qaadeen ee ahaa Cabdulmudalib, addoonkii Mudalib, ayaa caan noqday, kiibaa loo taag waaya. Waa sababta nebiga awowgii loogu bixiyey Cabdulmudalib. Marka Umu Suhayb, dee wiilkaagu ili qisadaa male oo addoonkii Mudalib maaha, ee wiilkaagu waa addoonkii Ilaahay. Marka waxaad u bixisaa magaca ilmaha waxaa ugu fiican loo bixiyo. Nebigu wuxuu yihi, "Axabul asmaai ila Allah," Ilahay magacyada ugu jecelaya waxaa weeye waa Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, yani iyo magac kastoo Ilahay loo idaafeeyo, Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan wa Cabdulmuncim wa Cabduljabaar wa Cabduljaliil wa Cabdmart waka wahalmajar, Muxamed, Axmed, yani asmaada ambiyadana waa lala bixi karaa. Maxaan ku dhahdaa, waxaa ka mid ah asmaada iyo asmaada saxaabadaba, yani Suhayb, maxaa la yidhahdaa, maarata, yani Camaar, yani maarata Bilaal, yani magacyada asmaada waa lala bixi karaa. Waxaa kaloo la bixi karaa magacyada ambiyada oo maarata Yaxya, Zakariya, Haaruun, Muusa, Ibraahim, Ismaaciil, Yacquub, Ayuub, waa kuwa. Marka laakiin Cabdimudalib qisa yani maarata qisadaasna dee waa magac qise ku yimi, maaha magac kitaab. Saas weeye, wallahu aclam. Marka aan kitaabkeeni inoo wado, Ilahay barkeeyo. Wuxuu yidhi, Allahu mustacaan, baabunkana wuxuu baabu yahay yusmicu, wuu maqashin markuu yani wax salaamayo qofku markaad doonayso inaad. Baabu yusmicu idaa sallama, dadka waa inuu maqashiiyaa si salaantii maratay lagugu celiyo. Qaala xadasanaa Khalaad ibnu Yaxya qaala xadasanaa Miscar can Thaabit ibni Cubaydillaahi qaala wuxuu yihi, aataytu, waxaanu imi, majlisan baan imi yihi, fiihi majliskaa waxaa joogay hee Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas baa joogay. Fiihi Cabdullaahi ibni Cumar dheh, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab baa majliskaa joogay. Sheergareeya, Ilahay barakeeye, sheergareeya. Wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Cumar, idaa sallamta, markaad qof salaamayso, hee taxiyatun min cindi illaahi, waa salaan iyo nabadgelyo kaaga timi Ilaahay agtiisa, oo mubaarakatin, la barakeeyey, oo dayibatin, wanaagsan. Marka qofka maqashi weeye. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Marka waraxmat ullahi wabarakaatu, marka waa in qofku maqlaa wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, saas wey. Baabunkana wuxuu baabu yahay yusalimu, nin u baxay, yusalim, inuu dadka soo salaamo, oo wa yusalimu calayh, la soo salaamo. Miyaynu inagu salaan u baxnaa? Maya, laakiin waa duco. Haddaad jas u baxdo in lagu salaamo, adna ajar baa lagu qorayaa wax kasta Ilahay. Ismaaciil qaala xadasanaa Malik can Isxaaq ibni Cabdillahi ibni Abi Talxa ana Dufayl marta ibnu Ubaya ibnu Kacab akhbarahu, wuxuu ga warramay, annahu kaana, inuu ahaa, ya'tii, mid u yimaada Cabdillaahi ibni Cumar buu iman jirayo, fayaqdu, wuu kalihi jiray, macahu, Cabdillahi ibni Cumar iyo isagaa waxay wada kalihi jireen, ila suuqi, suuqa ayay kalihi jireen. Haddaba dhegeyso. Qaala wuxuu yidhi, fa idaa qadownaa, markaanu kalahno, ila suuqi, suuqi, waa Dufayl ibnu Ubaya ibnu Kacab, waa wiil uu dhalay Ubaya ibnu Kacab oo Dufayl odhan jiray, iyo Cabdillahi ibni Cumar baa israaci jiray. Markaanu idaa maarata, fa idaa qadownaa, markaanu kalahno, ila suuqi, lam yamura, ma soo mari jirin, Cabdullaahi ibni Cumar ma soo mari jirin, cala saqaadi, kuwa dharka gadaaya. Allahu akbar, maasha Allah, Cabdullahi, Ilaahay ku barakeey, khayr baad samaysa. Wuxuu yidhi haa, Cumar ibnaahi Cabdi Cumar ma soo mari jirin cala saqaadi. Saqaadka waxaa la yidhahdaa waa kuwa dharka duugga ee hudheerka, dharka hudheerka nahno, kuwa iibiya. Cala suqaadi ma soo mari jirin, kuwa meelaha maryaha calalka ku gada, walaa saaxibi baycatin, mid yani meel maarata yani wax ku gadaaya, walaa saaxibi bayca, mid maaratay wax bayca ku gadaayana muu soo mari jirin, oo kuwa suuqa waratada ah. Walaa miskiinan, miskiinna muu soo mari jirin, walaa axadin, axad muu soo mari jirin, ilaa yusalimu, wuu salaami jiray, caleyhi, qofka.
Yani qof walba uu salaami jiray, asalaamu calaykum raxmatullah, asalaamu calaykum raxmatullah, salaam, ajar buu helaya. Waa kow, allahu mustacaan. Xadiiskuna saxiix weeye. Baabu tasliim, salaantii weeye, idaa jaa, hadduu yimaado majlis, haddaad meel dad yimaado joogto timaado, waa inaad salaantaa. Xadasanaa Abulcaasim can Ibni Cajlaan can Saciid Almaqbariy can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: idaa jaa axadukum, hadduu midkiin yimaado, almajlisa, goobtii la fadhiyey, falyusallim, ha salaamo dadka. Fain rajaca, hadduu haddana ku soo laabto, falyusallim, ha salaamo. Maarata, fa ina alukhraa, tii hore uu salaamay iyo tan markuu majliskii kusoo noqday, laysad ma ahaanin biaxaqa, tan dambe ma ahaanin mid ka xaq badan oo maarata min aluulaa, tii hore. Mid walba markaad maray qoomka u timaado salaan, waad ka tagtay, haddana waad soo noqotay salaan, tegeysa salaan. Soomaalida waxay u qaatay iminka dad baa wada fadhiya, wuu iska tegaya, kusii salaami maayo. Nebigu ma ogola. Markaad timaadiyo markaad tegeysaa waa isku mid, wax farq uma dhexeeyo salaanta. Allahu mustacaan. Xadaثna Maxamed bn Musanى qaala xadaثna, xadiisku waa saxiix wey. Xadaثna Maxamed bn qaala xadaثna Sawan Ciisa can Ibni Cajlaan can Saciid maartay ibn Abi Saciid can abihi can Abi Hurayra can nabiy sal sl, xadiiskii hore weyaan sanadkiisi. Baabu tasliimi idaa qaama min almajlisi, in dadka la salaamo, in qofka la salaamo hadduu majliska ka kaco. Qaala xadaثna Khaalid bn Makhlad qaala xadaثna Sulaymaan bn Bilaal qaala xadathanii Maxamed bn Cajlaan qaala akhbaranii Saciid can Abi Hurayra can inabiyi sala Allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jaaa arajulu, hadduu yimaado ninkii, almajlisa, goob dadku fadhiyaan, falyusallim, dadka goobta fadhiya ha salaamo. Ee fain jalasa, hadduu dadkii la fadhiisto, uma badaa, ay u muuqato, lahu isaga, an yaquuma, hadduu haddana xaaje kala yeesho oo uu damco inuu iska kaco, qabla maaratay an yaquuma, qabla an yatafaraqa maarata, qabla an yatafaraqa almajlis, intaanu majliskii kala tegin, haddana adigu ila majliskii muu kala tegin, waad ka tegaysaa, falyusallim, dadka ha sii salaamo. Markaad u timaado salaan, markaad ka tegaysa majliskana salaan. Waa intaa waceliya. Haddaad kusoo noqotana salaan, waad arki doontaa. Fa ina aluulaa laysat bixaqa, salaanta hore kagama mudnayn, biaxaq min alukhraa, tan waa salaan mid waliba ajar baa lagaaga qorayaaye, ajarkaa isku yarayn. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Baabu maaratay, baabu xaqi man sallama idaa qaama, baabu xaqi man, kii xaqiisii weeye, sallama, salaanta dadka salaamay, idaa qaama, markuu istaagay. Qaala xadasanaa Madar ibn Fadl qaala xadasanaa Rawx ibnu Cibaada qaala xadasanaa Basaam qaala samictu Mucaawiya bnu Qura qaala wuxuu yidhi: qaala lii abi, aabbahay baa igu yidhi, Mucaawiya bnu Qura: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, in kunta, haddaad tahay buu yihi, fii majlisin, haddaad goob fadhido oo tarjuu rajaynayso khayrahu, goobtaa khayrkeeda inaad hesho, hee, oo fa jucilad bika, dabeedna laguu yeelo, xaajatan, xaajo aad yeelato, faqul, waxaad tidhahdaa dadka, waxaad ku tidhahdaa: salaamun calaykum, salaamun calaykum. Laba salaamood baa jira, laba salaamood ayaa jira xagga afka, yani sharciga Islaamka. Hadda markaynu salaad tukanayno faatixaynu akrinaa. Faatixa laan salaad miyay ansaxaysaa? Maya. Salaantuna laba macnay leedahay: in alla geliyo oo la yidhahdo assalaamu calaykum, haddaad doonayso waad ku dari, haddaad doonto waad ku dari kartaa wabarakaatu, 30 ajar baad helaysa. Assalaamu calaykum 10 baa laga helaa, waraxmatullaahi 10 kale, wabarakaatu 30 bay noqon. Taasi waa mid. Marka salaanta maxaa laga rabaa? Assalaamu waa assalaamu waayo. Ta kalena waa tii. Salaanta labaadna waa ta Qur-aanka ku taallo: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Qur-aanka kuso arortay salaamun, marka ali kuma jirto, laakiin ta'wiin baa ku jirta. Salaamun kum, guudkiina ahaatay. Marka labadaas salaamood laxniga ka saar. Soomaalida marka nin iska dhaa salaam calayk, salaam calayk, waxa salaan maaha. Yani waa inaad yani sida loogu dhawaaqo inaad barataa. Assalaamu calaykum ama waa salaamun calaykum, waa labadaa midun. Midna sunnaday kusoo aroortay, midna Qur-aankay kusoo aroortay. Qur-aanka maxaa kusoo arooray? Salaamun calaykum. Ahlu jannada markay yani maaratay salaamayaan, maaratay malaa'igtu ay jannada gelinayaan, salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Allahu akbar! Alla jannada wacana. Yani ahlu jannada iyo diintan iyo waxaynu ka hadlay bay macna samaynaysaa, ood ogaan doontaa. Dadka maanta diinta yani aan dan iyo muraatoona ka lahayn ee moodaya dadkan culimada ee waxyigii Ilaahay uga yimi u sheegaya inaanu riwaayadaynayno, wallahi meel maalin bay ogaan doonaan. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu, maalin bay ogaan doonaan. Marka labada salaamood kala bartaa. Marka tii imaka Qur-aanka ayuu halkan ku keenayoo wuxuu yidhi haa.
Sheekhu wuxuu yidhi ha waa inaad salaantaa buu ihi, falyusallim calayhi. Wuxuu yidhi ha faqul, waxaad tirahdaa buu ihi, salaamun, yani waa salaantii yani qur-aan kusoo arortay, calaykum guudkiina, fa inaka haddaad saa yeesho tushrikuhum waxaad la wadaajinaysaa fii maa asaabuu wixii ay asiibeen fii dalika almajlis ayaad la wadaagaysaayo ajara waa kow. Wamaa min qowmin buu yidhi. Hadda bal xadiis ka dhegayso, yani maarata aabihii waa saxaabi, saxaabiguna maarata nebiga ayuu maarata xadiiska u rafcinaya. Saxaabadu waxaanay nebiga ka ogeyn ma sheegaan. Wamaa min qowmin ma jiro dad oo yajlisuuna fadhiisanaya hee majlisan, dad fadhiisanaya ma jiro goob inay fadhiistaan oo fadeedna kala tegaaya canhum meeshaa goobtaa ay ku wada shaaheeyeen, arooska isugu yimaadeen ama xafladda isugu yimaadeen ku kala tegayaa ma jiro, oo lam yudkur illaaha dadkaasoon Ilaahay xusin, magaciisa soo qaadin, isa salaamin markay kala tegayeen, isa salaamin, ila salaamtu waa magacii Ilaahay. Hadday jiraan, hadday qoomkaasi aan Ilaahay xusin oo ilaa oo maaratay aanay Alla kusoo qaadin majliska, ilaa kaanamaa waxay noqonayaan qaar waxay ilaa kaanamaa waxay ahaanayaan oo qura qoomkii oo tafaraquu kala ka tegey can jiifati alximaari, dameer baktiyey dad isugu yimioo ku kala tegay bay noqonayaan, walciyaadu billaah. Bal ka warran dad dameer baktiyi intay u yimaadeen, qarmuunkii intay maanta o dhan iska fadhiyeen, dameerkii baktiyi ku kala tegey oo nin walba qarmuunkii iyo maarata uskagii gurigiisa u raacay. Waxaa ka dhigan dad isu yiman Ilaahay xusin. Subxaana Allah. Lidaalika qofka muslimka inuu Ilaahay caasiyo looguma talagelinba. Meel Ilaahay xuskiisa lagu xasuusan yahay miyaa naa qaawan iyo nin qaawan isugu imanayaan? Maya. Meel Ilaahay aan lagu xusini miyay maxaan ku dhahdaa Ilaahay lagu aflagaadeynaya? Maya. Meel Ilaahay lagu xusayo miyay dad loogu tashanaya cadaalad darro? Maya. Leanna qofka muslimka ah ay garbaa uga saarantahay Ilaahay inoo daawanayo inaynaan dambaabin oo majliskeenna iyo waxeenoo dhami uu khayr ku sameeyey. Lidaalika majliska waxa la ducaa kafaarat lmajlis. Markaad masaajidka majliska ka kacayso amino salaan oo majliskii hal mar uu dhammaado, waa inaad tidhahdaa subxaanaka ashhadu an laa ilaha astaqfiruka waatuubu ilayk. Waxaa la dhahdaa rasuulku wuxu uhi ninka ducada majliska markuu ka kaco ku ducaysta, waxa weeyaan yani waxa waa kafaaratu maarata wixii dembiga ka dhacay bay ka tirtiraysaa. Waa inaad barataan muslimka ilaa soo iibsada oo noloshiina tallaabahooda qaadaanba war Ilaahay la hadla, war sharka iska daaya, war maxaan ku dhahdaa muslimiin noqda, war Alle u hogaansama, war yani adduunka waa la rogaya, war haddaan la roginna waa la dhimanaya, war adduunku sidii hore maaha, aakhiru zaman weeye. Dagaalada iyo xanuunada iyo masiibada iyo balaayooyinka dhacaya iyo halaaga dhacaya iyo sunaamiga iyo maxaan ku dhahdaa maarata adduunku maarata ma hawl yaraa, war maarata halaga diyaar garooba. Baabun wuxuu yihi xadahanaa, xadiiskaasina waa saxiix wey mawquufa. Wuxuu yidhi xadahanaa Cabdullaahi bnu Saalix qaala xadahanaa Mucaawiya can Abi Maryama can Abi Hurayra annahu samica wuxuu ka maqlay yaquulu isagoo leh, Abu Hurayra ka maqlay, man laqiya akhaahu, Abu Hurayra wuxuu ninka la kulmo walaalkii falyusallim calayhi hasalaamo, fain xaalat maarata fain xaalat hadday kala teedo baynahumaa dhexdooda labada walaalaa ah shajaratun geed, geed baad dhinacaa ka martay, isna dhinacan buu ka mara kow, aw xaa'id beer baa maaratay gudaar baad xagga ka martay, adna xagganaad ka martay, haddana way isu timaadeen. Uma laqiyahu dabeedna waa kulanteen, falyusallim calayhi salaan. Yani salaantu maaha yani inaad kala maqnaan jirteen, waa wada socotaan, baabuur dariiq baa maraysaan, dariiqii baa idinka xidhmay, nina xaggaasu baabuurtii ka maray, adna xagganaad baabuurtii ka martay, waa isu timaadeen, assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, waa taxiyatun mubaarakatun min cindi illah wey. Allahu akbar, ilahuna waafaji. Xadaثna Musa ibn Ismail qaala xadaثna Daxaaq ibnu Nibraas Abulxasan can Thaabit Albunani can Anas ibni Malik ana saxaabadii rasuulku waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen, yakuunuuna mujtamiciina qaar isu yimaaday ahaayeen oo fatastaqbiluhum yani waxaa ka hor iman jirtay ashajaratu geed baa ka hor imanayey oo dabadeedna fatandaliquu way soconaysay daa'ifatun kooxoo ka midi minhum xaggooda can yamiinihaa geedka dhinaca midigtay ka marayeen, wa daa'ifatun kooxina can shimaalihaa dhinaca bidixay ka marayeenoo faida iltaquu markay kulmaan sallama wuu salaamayey bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhka kale. Allahu akbar. Waa taa hadyigii nebiga, hadyigii nebigaa laydin sheegaya. Wuxuu yidhi xadahanaa, wuxuu yidhi sheekhu baabunkana wuxuu baabu yahay hee man dahana nin yani maaratay marsaday saliid, man dahana yadahu bilmusaafaxa, nin marka uu baxayo inta uu isnadiifiyey gacantiisana udug maaratay cadarada udugee saliidoo kale leh gacantiisa kusii ku tirtirtay.
Oo hagaajinaya. Xadasanaa Cubaydullahi ibnu Saciid. Muxuu gacanta usii tirtirayaa oo uduga usii marinaya? Dadka salaamaya inay udgoonkiisa iyo khayrkiisa helaan, ila waa cibaade. Xadasanaa Cubaydullahi ibnu Saciid qaala xadasanaa Khaalid ibnu Khadaash qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Wahab can Quraysh Albasriy wa huwa ibnu Xayaan can Thaabit Albunani ana Anasan, Anas ibnu Malik, xadiisku waa saxiix, iska fiiri. Ana Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik waa saxaabigii rasuulka 10-ka sano u khidmaynaayey. Kaana wuxuu ahaa idaa asbaxa, waaga markuu baryo, dahana yadahu, gacantiisa ayuu marin jiray, macnaha cadar saliid le oo biduhnin buu marin jiray oo tayibin, udgoon saliid. Keenu way leeyihiin, dumarkeennu had iyo jeer waxay leeyihiin oo haystaan, maxaan ku dhahdaa, bahalo yar yaroo, maxaa la yidhahdaa, cream maarata, hand creams bay haystaan iyo maarata ka dhiga wax wanaagsan, ila dumarku way naga xaraga badan yihin. Saasoo kale nebigu ayuu ana samayn jirayoo gacantiisuu marin jiray, yani creamkaasoo kale maaratay le duhniga le ama maaratay saliid saliidoo kalaa leh oo udgoon dayibin, limusaafaxati ikhwaanihi, walaalihii inuu salaamo ay udgoon gacantiisa ka helaan daraaddii buu samayn jiray. Waana saxaabigii rasuulka. Allahu akbar, sal ly slam. Baabunkana wuxuu baabuyey tasliimu lmacrifati, yani in marata tasliimu lmacrifati wa gayriha, tasliimu baabu tasliimi bimacrifa yani. Waayahay, yani garashada waay. Ha, baabu tasliimu lmacrifa, tasliimu bilmacrifati wa gayriha, in la barto sida laysu salaamo oo maaratay dadkaad salaamaysana yani maaratay inaad ajar ka helayso. Qaala xadasanaa Qutayba ibnu Saciid qaala xadasanaa Leys, waa Leys, maxaan ku dhahdaa, maratay ibnu Sacad weeye, saxaabigii waxa weya maratay ninkaas waa saxiix wey, maaha Leys ibnu Sulaym. Waayahay, xadasanaa Leys can Yaziid bn Abi Xabiib can Abi Lkhayr can Cabdillahi bni Camar ana rajulan baa qaala, wuxuu ku uhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ayu salaami khayr? Waa macrifa, yani waa inaad barataa salaanta. Nebigii buu weydiinaya, salaantee baa ugu khayr badan? Ila salaantu barashay u baahan tahay. Qaala nebigu wuxuu yihi haa ayu may wuxuu yihi ayulislaami dhe, ayulislaami, islaamnimaday salaantu ka mid tahay. Ayulislaami, islaamnimada teebaa khayrun u khayr badan, khayr badan? Tudcimu dacaama, cuntadaa dadka quudinaysa waay. Tudcimu dacaama, cuntadaa dadka siinaysa. Yani qof cunto dadkii siiyey oo nooleeyey ma ajar ka weyn baa jira adduunka? Waa intaad noo baa adduunka lagu leeyahy, berito waa la wada dhimanaya, Ilahi baan la hortegaya. Marka tudcimu dacaama, cuntadaa dadka siinaysa, wa taqri salaama, dadka salaantaad ku akhriyaysaa. Yaad ku akhriyaysaa? Calaa man carafta, mid aad garanaysaad salaanta ku akhriyaysaa, iyo waman lam tacrif, midaanad garanaynba. Marka baabu tasliimi bilmacrifati wagayriha, macnaha inaad salaanto bilmacrifa, qofkaad garanayso marata, yani saasaa baabku noqonaya. Ile marka sheekhu wuxuu jeedaa baabu tasliimi, in la salaamo, bilmacrifati, macrifo wax lagu salaamo, garasho. Marka salaantana waa in la gartaayo, dee islaamkii bay ku jirtaa, waa inaad salaanta garataa kow, waa inaad qofkaad salaamaysana garataa. Waa halkuu maarata sheekhu u baabaystay. Iyo wa kayriha, qof aanaad garanayna waa in la salaamaa, leanna akhru zamanka rasuulku wuxuu yihi salaantu wuxun bay noqon doontaa garasho. Muslimkii aanaad garanayn salaamaysid, ciyaadu billah.
Su-aal baan ku weydiishaa.
Haye.
Nin tagsiila ah jooga soo taagay oo soo Afrikaanka. Assalaamu calaykum.
Haye.
Surwaalka gaabnaan u xidhan yahay.
Haye.
Maadaa taquul?
Wacalaykum assalaam. Aslan Soomaalidu waxyaabaanay fahansanin bay ka mid tahay. Ninka gaalka ah ku ah sidii yahuudigii nebiga ku yidhi assalaamu calayka, ee nebigu yihi wa calaykum. Arrintaasi haddii ninka gaalkaa uu cadow muslimka ku yaadna uu kuu yahay, waad iska fiirinaysaa wuxuu ka odhanayo, salaanna ku bilaabi maysa. Waana xadiiska sababtay ku timi laa tabda'uu ahla alkitaabi bisalaam. Laakiin hadduu qofku ku salaamo, isagana garanaysa amaanad garanayn, laakiin salaan saxa uu ku salaamo, waad ka radinaysaa. Nebigu markuu yihi ahlukitaabka salaan ha ku bilaabina, ma odhan ha ka radinina, ma odhan. Lidaalika waa yacnihii gaal iyo islaam qofku hadduu ku salaamo maxaad odhanaysaa? Wa calaykum assalaam. Muslimka iyo gaalka waa ka dhexaysaa. Muslimku muxuu dheer wabarakaatu muslimkaa iskale, gaalku shaqa kuma leh, lianna salaanta cid walba shalay soo marray xadiiska waad iga maqnayde, yahuudda ayaa sanka iska gelgelin jireen, maxaa la yidhahda, baashii markay sanka iska geliyaan bay hindhisi jireen. Nebigana dee yuhuudda magaalada Madiina la deganaayeen, ducadiisana way rabaan inay islaamaan.
Bay odhan jireen yarxamuka Allah, maxay odhan jireen alxamdu lilah, ilahay bay mahadinayaan. Hadda muslim maaha. Marka maxay doonayeen nebigu ku idhaahdo yarxamuka Allah oo ducada nebiga helaan? Markaasaa nebigu wuxuu odhan jiray yahdiikum Allah wayuslix baalakum buu odhan jiray. Ilaahay ha idin soo hadeeyo, umuurtiina ha hagaajiyo. Salaantu hagaajintay ka mid tahay. Salaantu waa nabadgelyo. Nabadgelyada gaal islam waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Marka gaaladaa la kala saarayo, hadduu ninku yahay nin khabiis ah oo doonaya inuu ku caayo, wa calaykum baa loogu gaabiyaa.
Sida badan nimankan waddankan joogo Nimanka assalaamu calaykum.
Ha. Waa run.
Madowgu iyaga oo qaar badan oo gaala aad qabtay inay gaala yihiin.
Wa calaykum asalaam dheh, yaa kuu diiday? Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaahayba kuu diiday, maxaad waxaa sidii? Waa nabadgelye. Waa nabadgelye. Islaamkaa nabadgelya. Ilaahay baa islaamka adduunka o dhan kula khidaabay. Oo la yihi udkhuluu fi silmi kaafa baa la war islaamnimada gala, nabadgelyada gala. Markaad qofka leedahay wa calaykum assalaam, nabadgelyadii baad ugu yeedhaysaabe. Laakiin raxmadda iyo barakada ilaahay baa iskalo, waa janno. Iyada gaal shaqo kuma leh ilaa islaamo. Waa in saa loo kala fahmo. Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Laa ilaha illa Allah. صليت على إبراهيم وبارك على محمد وباركت على إبراهيم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد الوسيلة الفضيلة وعطوان الحميد الذي وعدته. Waayahay, dhowr xadiis baa inoo horey, aan dedejino carabka insha Allah. Annaga salaadeedi baa la gaaray. Wuxuu yidhi sheekhu baabunkana wuxuu baab yahay. Qaala xadathana Musad, qaala xadathana Yaziid bn Zureyc, qaala xadathana Cabdiraxmaan can Saciid bn Abi Saciid can Abi Hurayra an rasuul lahi sala Allah alay wasalam rasuulku nahaa wuxuu diiday hee can ilafniyati, guryaha dabadooda in la fadhiisto, iyo wasucudaati, guryaha dabadooda iyo banaanada in la fadhiisto ila dadkaa maraye, an yujlasa in la fadhiisto fiiha ayuu diiday rasuulku. Oo dumar baa soo maraya, markaad guri dariiq inaad fadhiisato dadka o dham ay marayaan lama ogola. Fa qaala almuslimiina, muslimiintii baa nebiga ku yidhi: laa nastadiicuhu, ma awoodno, laa nudiiqu kari mayno inaan dibadda maaratay u soo bixin. Wuxuu ihi amaa laa, haddaad tidhaahdeen maya oo aydaan ka maarmaynin, faacduu siiya xaqahaa, xaqiisa siiya. Qaaluu waxay wamaa xaquhaa, dariiqa xaqiisu waa maxay? Qaala wuxuu uhi qadulbasar, waa inaad dariiqa maraya o dhan gaal iyo islaam qof qura ha eegin cawradiisa, waa kow. Wa irshaadu ibnu sabiili, wixii meesha yacni qofkii khaldan wanaagga u sheeg, xumaanta ka reeb, qofkii lunsan dariiqa ku toosi. Wa tashmiitu alcaadis, qofka hindhisa ee maxaan ku dhahdaa idaa xamid Allah, hadduu alla yidhahdo alxamdulilah, kaana u ducoo yarxamuka laadhe. Wa radda taxiya, qofka dariiqa markaad joogto ku salaamana salaanta kadiya wa calaykum asalaam dhe.
Xadiiskuna waa saxiix weye. Baabu xadathana Axmed ibn qaala xadathana Suhayr qaala xadathana Kinaana mawlaa Safiya, waa daciif weye ninkani, waa majhuul weye. Can Abi Hurayra qaala qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: abkhalu naasi, dadka ka ugu bakhaylsan min maaratay waa man bakhila, ninka ku bakhayla bisalaami, maaratay salaanta ku bakhayla. Waalmaqbuunu, ka la dagayna, man lam yarudahu, waa ninkaan salaada celin, waa la dagay kaa. Yani sidii nin beec lagu dagay oo kale xoolihiisi la qaatay. Ninka xoolihiisi la qaatay waa ninka inta la salaamo salaantii aan radin weeyo oo ajarkii qaadan. Wain xaalad baynaka wa bayna akhiika shajara, adig iyo walaalkaa haddii midba geed dhinaca kale ka maro, fa in istadacta, haddaad awoodo, an tabda'uuhu, inaad ku bilowdo, bisalaami, markaa is aragtaan ee geedkii maaratay ay isaga soo baxdaan, maaratay ku bilowo. Laa yabda'uka maaratay oo laa yabda'uka, aanu adiga kugu bilaabin ee adigu aad kaga horreyso, fafcal. Xalaynu soo marray in qofba qofka uu salaanta kaga horreeyo uu ka fadli badan yahay. Waay. Qaala xadathana Ibrahim bnu Maysara qaala xadathana Cabdulwaaris can Xusein can Camr ibni Shacayb can Salim mawla Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi, kaala wuxuu ahaa Ibna Camar dhe mawla marta Cabdillahi ibni Camr bn Cas wey. Kaana Ibnu Camar wuxuu ahaa idaa sullima calayhi, haddii la salaamo, hee faradda, waa ka radin, wuu ziyaadin jiray. Oo faataytu, waanu imi marta Cabdillahi bni Camr Caas wa huwa isagoo jaalisun fadhiya maalin. Faqultu, waxaan ku idhi: assalaamu calayk. Faqaala, wuxuu igu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi buu ku daray. Uma aataytuhu, waanu imi maratan ukhraayo. Faqultu, waxaan ku idhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Qaala, wuxuu yidhi maartay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu haddana ku daray. Waa uma aataytuhu maratan ukhraa, maalin kalaanu imiyo. Faqultu, waxaan ku idhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuu dhammaystiray. Ha, wuu ka akrin karaa, wuu ka akrin karaa insha Allah. Wuxuu yidhi assalaamu insha Allah. Markaas marka udambeysan aan ka jawaabaya xadiiskan markaan dhameeyo. Faqaala, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum wabarakaatu wadayibu salawaati buu ku daray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wadayibu salawaatihi buu ku daray. Ragga qaarna wa makfiratu bay ku dareen. Yani aathaartaas way sugantahay, saxaabadu waa ka sugantay waay, inkastoo kan daciif yahay. Baabun, wuxuu baabu yahay laa yusallamu calaa faasiq, nin faasiqa ma la salaami karaa? Xadiiskani waa daciif weeye, nin Cubaydillah ibn Saxar dhaba ku jira. Xadathana Saciid ibn Abi Maryam qaala xadathana Bakr ibn Mudar qaala xadathana Cubaydullahi ibn Saxar can Xibaan ibn Abi Jabalata can Cabdillahi ibni Camr ibn Caas qaala: laa tusallimu, ha salaamina, calaa shuraabi alkhamr. Waxba kama jiraan, yani xadiisku waa daciif weeye, xadiisku waa daciif, dhib male. Yani waa la salaamaya qofku, yani mar hadduu muslim yahay waa la salaamaya, hadduu gaal yahayna salaanta waa laga radinaya, wacalaykum asalaam baa la odhanaya. Baabunkani wuxuu baabu yahay xadathana Maxamed ibn Maxbuub wa Mucalla wa Caarib qaaluu xadathana Abu Cawaana can Qataada can Xasan qaala wuxuu leeyahay faasiqun xurmatun, wuxuu yihi adiga iyo faasiqa xurma idinma dhexayso. Waa runtii, xurmadu dee waa baab gaar ah, yani xurmo male, xurmo badan mar hadduu faasiq yahay. Qaala xadathana Ibraahim ibnu Mundir qaala xadathana Abu Zurayq, waa majhuul weeye, annahu samica Cali maarata wuxuu maqlay Cali ibna Cabdillaahi yukrahu, wuxuu karaahiyeysan jiray baasha loo yaqaano asbarnaj. Asbarnajku waa sidan maarata shandaraj oo kale, yani waxyaabahan la ciyaaro. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: laa tusalimuuha salaamina calaa man yalcamu biha, qofka ciyaar maarata ciyaaraya. Wa hiya min almaysari, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu khabaaro. Dee wax kasta horta lagu khamaaro lacag la dhigtaa xaaraan bay noqonayaan, ama turubdhe ama laabdhe.
Marka waa shaxda.
Maarata asbaranjku, shaxdu waxay u eg tahay baa la dhaha nardiga.
Nardiga, ha.
May, nardina ma nardiguna waa xaaraan. Macnaha asalka shaxdu, shaxda iyo bahashan loo yaqaano iyo jastay waa la ciyaari karaa, maskaxday wax u kordhisaa, laakiin waxaan la ogolayn shandarajka iyo tii kale ee koruboodada iyo laadhuda iyo turubka iyo waxyaabaha jaaniska ah ee aanad garanaynin adigu. Hadda gediga maanta markaad laadhu ciyaartay lix dhacday in hel dhacdo maday waxa ku dhaca marta waa hawo. Laakiin shaxda iyo baasha loo yaqaano jasta iyo waa xisaab, waa fine game, waa xisaab, maskaxday kordhisaa, yani qofka maskaxday furfurtaa. Marka inuu daacaadkii Ilaahay iyo diinta Ilahay ku dayaco maan la ogolayn, lakin waa la ogolay. Laakiin noocyada kale ee aan waxba nafta u kordhinaynin, bal waktiga kaa luminaysa inaad hesho iyo laadhuuda iyo maarata baashan loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, tan kale dubnada iyo waxaasoo dhan waa xaaraan wey, xaaraan wey. Waayahay, waktigii baa la gaaray, waanu tukanaynaa. Laba qof halkan su-aal iga weydiiyey. Number one, wuxuu yidhi sheekhow, waxay tihi sheekhow, Allah mustacaan, qof baan Ilaahay dartii xantiisa u gooyey, miyaan dembi ku leehay? Haa, waad ku leedahay, waad ku leedahay. Maxaa yeelay xantu Kuma xidhna qofka inaad goyso, inaad xidhiidhso. Xantu waxay ku xidhanta inaad tiraa xanta naga dah. Qofkii xan buu bilaabay, soo maha? Inaad tiraa Ilaahay ka boqo bes. Goyntana waxaa looga jeedaa yani waa qofaa kala tagteen, qof muslimna lama gooyo. Waa inaad salaantaa, telefoon u dirtaa, bes. Xanta waa inaad ka xidhnaa in qofka la gooyo iyo inuu qofkani wax xanto. Markuu xanto, iga jooji dhaxanta, Ilahay ka boqo dheh, bes. Qofku ma ogolaanayo maarata haddaad diiddo tiraa ah xanta ma ogoli, bes nabade. Hadduu marka kaa tago, isagoo kaa tago, adigu ha goynin, xidhiidhi, soo dhowee. Walaalkaa lama gooyo, yani lama gooyo. Su-aasha kale wuxuu yidhi Cabdul Cabdil Sheekh, qof aan daahir haynin mobile qur-aanka ma ka akrin karaa? Maya, maya, kama akrin kartid haddaad nin tahay khaasatan, leanna dahaaradaadu waa jinaabo. Jinaabadaadana intaad musqusha gasho dee qubayso, qur-aankana akhri. Amaa gabdhaha xaydka iyo nifaaska yeelanaya, gabadhu hadday xayd leedahay, xaydkeedu ilaa 10 cisho gaarayo, nifaas leedahay ama 7 cisho dee wax ka badan nifaas leedahay oo 40 cisho ama 30 cisho u gaarayo, ay macalimo tahay oo qur-aanka dadka u dhigto, ama iyadoo ardaya tahay oo madarasada ama jaamacad dhigato, iyadoon qur-aankaa liajli cibaada u akhriyaynin, liajli tacliim, inay mobilkeeda qur-aanka ka xifdido ama maaratay ay ka eegato liajli tacliim, waa loo ogoli. Waa dumarka oo qura. Looma ogolo wax qur-aana inay akhriyaan marka laga reebo waxyaabaha adkaarta ah, kuwaana biniyati aladkaar bay akhriyayaan, laa biniyati alqur'aan. Wallahu aclam, wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Sheergarey intaydaan ka bixin.